Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suuratu alambiyaa qeybaheeda hore, waa aayadda 4. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala wuxuu yihi nebigu, Rabbii yaclamu lqowl, rabbigayga ayaa ogsoon hadalka, fi asamaa'i waalard, samada iyo dhulka laga yidhi allun baa ogsoon. Wa huwa asamiicu alcaliim, rabbigaygu waa mid wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Bal waxaa bal ka kaalay oo qaaluu waxay yidhaahdeen diinlaawayaashu, adgaafu axlaam, qur'aanku waa riyo isku jirjirta. Bal iftaraahu bay yidhaahdeen, wuu isagaaba been abuurtay. Bal huwa shaacir, ka kaalaya waaba gabayaa bay yidhaahdeen, qur-aankuna waa gabay. Falyatinaa biaaya, bal mucjisaha noo keena bay yidhaahdeen, kamaa ursila alawaluuna, sidii nebiyadii horeba loo diray mucjisooyinka u wateen. Ilaahay baa u jawaabo yidhi, maa aamanat qablahum min qarya, iyaga hortood may rumaynin magaalo, ahlaknahaa aanu halaagnay. Iimaan la-aan baa lagu halaagayay kuwii horeba. Afahum yu'minuuna, ma iyaga rumaynaya iyana halkii kuwii hore raadkoodiiba hayaane. Wamaa arsalnaa qablaka buu ilahay yidhi, hortaa maanaan dirin nebi Maxamedow ilaa rijaalan, ragun baanu dirnay, nuuxii ilayhim, aanu u waaxyoonayno. Fas'aluu ahla dikr, dadka cilmigale wax weydiiya, in kuntum laa taclamuuna, haddii aydaan waxba garanayn. Wamaa jacalnaahum jasadan, rasuulladaa hore jidh uun kamaanaan dhigin jidh, laa yaakuluuna acaam, iyagoo aan cunaynin raashinka. Wamaa kaanuu khaalidiina, manay ahayn kuwo waaraya. Uma intaa kadib sadaqnaahum lwacd, uma intii la beeniyey kadib sadaqnaahum lwacda, rasuulladaa ballankaanu qaadnaan u rumaynay buu ilahay. Faanjaynaahum, nebiyadaa waanu nabadgelinay, waman nashaau, ciye ciddaanu doonno. Wa ahlakna almusrifiin, kuwii dhulbi'iska ahaa dad iyo dalba kharibayna waan halaagay buu ilahay, waan baabi'iyey. Laqad anzalnaa, laqad wallaahi baan ku dhaartee, qad xaqiiqe anzalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dejinnay buu ilahay yidhi, kitaaban qur'aan, fiihi dikrukum, sharaftiinna iyo waanadiinnu ku jirto, afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn. Qaala iyo qul labadoo quraadu waa akhriyayaana, nebigu wuxuu yidhi ama waxaad tidhaahdaa nimankaa markaad u jawaabaysay ku dhibaanay sidaa kuu dacaadeeyaan, waxaad ku jawaabtaa waxaa laydinkaga cilaayahay Ilaahay baa inoo kala markhaatiyo ogsoon. Xallo waxa laga yidhaahda cirka iyo dhulka Ilaahay wuu ogsoon yahay, wuxuu idiin qaban waayena dee waa xigmad jirta. Marka taasi waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay isku sabirsii, isla markaana ogow inuu Ilaahay kuwan daba taagan yahay. Nimankaa iyaga ahi marba waxbay ku sheegi jireen qur-aanka, go-aan ma leh. Adqaafu alaxlaam ayay yidhaahdeen, adqaafu axlaam. Marka xulmigu waxa weeyaan riyada. Dadku markay wax dhaliilayaan waxay yidhahdeen waa naga daa waxaasi run maaha, waa riye, run maaha waa riya bay yidhahdeen. Marka qur-aankay leeyihin waa riyo. Weliba riyaduna way si yaro kala duwan tahay, mid baad saani u xusuusataa isku toostoosan, midna bawsi bay kugu noqotaa iyo inaad kolba baal soo yaro qabato in ka xusuusato. Marka taa isku jirjirta weeye een dhanna loo kaxayn karaynin bay yidhahdeen. Kalaamka Ilaahay saasay ku sheegeen, adqaafu axlaam. Marka bal waxay sheegaysaa intay mowqifkaa haddana bedeleen ama qaar iyaga ka mid ihibaa cabireen baa waxay dhahan wuu abuurtay. Waxaad ka soo qaadaa inuu isagu isku hagaajiyey. Haddana way soo dhaafeeno waxay dhahan waa gabayaa. Macnaheedu waxa weye qur-aankuna waa gabay siduu isugu hagaagsan yahay. Markaynu eegno niman gaalada ahaayoo magacyadooda xoo looma baahna in la sheego oo dee way iska liitaane, ayaa markii ay nebiga aada u dhegaysteen caawa ku soo noqdeen habeen dambe, habeenka saddexaad Ee dib la iska waraystay baa waxay dhahan maxaynu ku sheegnaa dadka si aynu warbaahin ugu samaynaynu wax uga dhaadhicinno. Midiba wax buu yidhi, aniga waxay la tahay isagaa sameeyey, warmaya waxay la tahay siduu isugu toostoosan yahay gebagabadiisa miyadaan eegin, isku xaraf buu wada leeyahay, qaafiyadii iyo wixii la odhan jiray sajciga ayuu leeyahay, maya waa gabay, maya qoloba waxbay ku sheegeen. Wamaa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha afahum yu'minuun. Waxay sheegaysaa kuwani kol hadday iimaan la'aan ku taagan yihiin, waa wixii kuwii hore lagu halaagay, iyana waddadii unbay hayaa. Haddaba sunnada Ilaahay iyo soo jireenku ayay weydaarsan yihiin markay leeyihiin nebigu muxuu bashar u noqday ee uu malagu noqon waaye. Ambiyadii kaa horreyseen diri jirayba waxay ahayn rasuullo rag ah, wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxi ilayhim. Rasuulluunba waxay ahayn rag bay ahayn, laakiin rag ha ahaadeene rasuullay ahaayeen. Rag dee ragga wax dheer bay ahaayeen, rusul loo waxyoodaa bay ahaayeen. Marka looma diidana inay yihiin bashar iyo bani aadam, laakiin dheeraadka ay lahaayeen ayuunbuu nebiguna leeyahay. Marka dheeraadka in lagu rumeeyo o lagu raaco weeye iyo darajadaa Ilaahay uu siiyey. Ahlulcilmiga wax weydiiya, dikrigu waa cilmi. Markaa Yuhuudda iyo nasaarada iyo kuwii Towraad iyo Injiil haystay carabay wax weydiiya, haddaa idinku kitaab aydaan lahaynoo waxba ka garan weydeen nebiga oo hadallo kala duwan sheegteen iyo aragtiyo kala duwan, bal hadda kuwii hore kutubtii hore wax ka weydiiya. Rasuulladani may ahayn jidh aan waxba cunayn, waanay dhiman jireen. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, nebiyadii horeba way dhiman jireen. Marka bashar dabeecaddii basharkuu lahaa unbay iyaguna leeyihin, waana bashar. Nebiyadaas marka sidan oo kale loo beeniyo, ballan uu Ilaahay u qaaday baa jira inuu u hiiliyo, ballantaydiina waanu rumeeyey baa Ilaahay ui. Uma sadaqnaahum lwacd, uma bacda takdiibi annaasi lirusul, markay rasuulladii beeniyeen aniguna wacdigiiyo ballankii baan u rumeeyey. Dadkii way kala baxeen, miduu Ilaahay halaagay iyo mid badbaaday. Waxaa la badbaadiyey almu'miniin, waxaa la halaagay almusrifiin. Haddaba haddii aada aragtay kitaabkaa siday u weerareen gaaladu iyo rasuulkiiba, maxay inaga inagala gudbaan? Qiimeynta dhabtaa Ilaahay baa inoo sheegay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Carabta waa lagula hadlayaa oo dee hormuud bay u ahaayeen ummadaha lagula hadlayo, maadaam luqadoodii lagu soo dejiyey rasuulku uu ka mid ahaa, sharaf buu u yahay. Laakiin ummadda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray oo dhan sharaf buu u yahay, ciddii sharaf doonaysa. Marka dhaarina way ku jirtaa, taxqiiqna Ilaahay wuu saaro, xarafkaa qad taxqiiq buu faa'iideynayaa. Sidaasuu hadalku Ilaahay u miisaamayo, wuxuu ihi kitaabkaa waxa idinku jira dikr. Marka dikrigu wuxuu noqon karaa wax dadka waaniya oo wacdiya oo quluubtooda wanaajiya oo dabciya oo Ilaahay u soo duwa subxaanahu wa tacaala, oo aan quluubtu ka maarmayn. Qur-aanka iyo quluubta isleh wacdigaa iyo waanadaa, waano kastoon qur-aan lahayn waano ma noqoto. Markaa taasi waa noqonaysa, sharafna way noqonaysa. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tusaluun. Adiga iyo qoladaadaba sharaf buu idin yahay. Waa nasiib darra maanta carabi inay wax kale iska daayo, luqadiina kasii cararayso. Luqadiina luqad walba waxa dhiso oo kor u qaado oo sharaf ku raadiya ummaddeeda. Marka dadkii u dhashay hadda waxyaabaha luqadaha ummadaha kale iyo lahajaadka. Lahajaadku waxa weeye luqadaha yaryar ee maxalliga ah ee aan tii fusxada ahayn ayaa gaaladuna ay u xayeysiiyaan, iyaguna ay iska isticmaalaan. Mar qofka luqa alcarabiya alfusxa ku hadlaya ama dhiiri gelinayana waxaaba loo arkayaa inuu yahay qof iska mutakhalif oo dambeeya. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ummaddu kitaabkan kolba intay u jirtaaba Ilaahay u jiraa subxaana wa tacaala. Saasaa Ilaahay uu inoo caddeeyey. Kitaabka iyo luqadana carabi inagama laha. Ee kitaabkuna waa kitaabkii dadka caalamka o dhan Ilaahay ugu talagalay, ay kuna guulaysteen dadka shahaadanaya islaamka ay. Luqaduna waa luqadii waxyiga iyo rasuulka, oo waa luqad ummadda islaamku ay wada leedahay, oo ay tahay inay la wada ilaaliyo oo ubadka la baro oo aan laga tegin oo la fudaysanin. Haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka inooga muuqanaya aayaadka, waxaad arkaysaa marka Ilaahay uu yidhi qul Rabbii qaala Rabbii yaclamu alqowla fi alsamaa'i waalard Macnaheedu markaa waxa weeye kuma dhibayo shirqoolka ay samaynayaan. Laa yaduruka kayduhum wa an tajhala can hada alkayd, shirqoolkooda inay wadaan adiguna aad ka jaahiltay kuma dhibayso, liannahu Ilaahay baaba ku ogsoon, wa huwa yadfacuhu cank. Dee ballanna wuu mar hadduu yihi Ilaahay baa arkaya waxay wadaan. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Bushaaraa ku jirta si dadban Ilaahaybaa arrinka. Iminka haddii dadka qaar lagu idhaahdo warniyo mushkiladda ku haysata madaxweynuhu wuu ku ogyahay, wuxuu odhanaya wallaahi miyuu ogyahay? De haddaa wuxuunbu taageere iyo arrin iyo adduun wuxuunbu isiin. Dee tan macnaheedu waxa weye mushkiladda nebi allow gaal kaa haysata Ilaahay baa ogsoon, wasayadfacuha cank, isagaana kaa difaaci. Marka nebigoo qura kuma ega ee bushaaradani qof waloo alla yaqaanahoo Ilaahay u hiilinaya diintiisa way u taallaa. Waxaa qisada inooga muuqanaya waxyigaa Ilaahay uu noo sheegay aayaadka xiirada dadka mushakikiinta ee ummadda shakiga geliya had iyo jeer ee beenta soo maluuqaa ma laha habaat iyo mowqif keliya oo ay ku sugan yihiin. Dadka had iyo jeer diimaha baatilkaa ku socda iyo nimanka la yidhaha faylasuufyada ama falaasifada marjaca waa gaalada, had iyo jeer waxay ku socdaan waxyaabo kala duwan. Maanta waxaanaa la soo saaray waxa loo aragtidii hore way isbeddeshay iyo hebeladii hore caynka aaminsanaa hebeladan dambe imika sidan ay qabaan, waa tijaabo dambea la gaadhay bay kuleeyihin, waa noocan qur-aankii bay kan ku sheegeen, sixir bay ku sheegeen, gabay bay ku sheegeen. Marka waa xiirada ay leeyihiin diinlaawayaashu, wareer wareer bay ku sugan yihiinoo cidda dabagashaana way wareereysa. Waxyaabaha xaqa lagu muujin karo waxaa ka mid a alixtijaaju cala alkaafir bikaafirin yaclamu butlaana dacwa alkaafir alaakhar. Lafageel iyagaa la isku jabiyaabaa la yidhi, gaalka in markhaati la isu weydiiyaana waxyaaba xaqa lagu caddayn kara weeye. Oo waxaa la yidhi gaaloy ma qur-aankii sixir baa ku sheegteen oo fal baa ku sheegteen oo kanaa ku sheegteen, bal gaaladan yuhuuddi iyo nasaarada weydiiya, gaaladan yuhuuddi iyo nasaarada fasaluu ahla dikri le kuwaasa ahaaye, bal wax weydiiya, iyagaaba sheegibe oo kutubtoodaa lagu hayaabe. Markaa marar fara badan gaalku waxaanu kaa rumaysteen baa haddaad baybalkiisa uga sheegto ama gaalkiisii kale wuxuu sheegay aada uga sheegto ay markaa xujo ku noqon karaysa. Adiga iyo saaxiibada caynkan ay yidhaaheen kitaabkaagu caynkan uu leeyahay, maxay tahay waxaad sheegaysaa adigu? Cilmigu sharafta uu leeyahay bay aayadduna muujinaysa. Ahlu dikrigu waa ahlulcilmiga, dee kuwooda had iyo jeer markhaatigaa furi karayay waa kuwa miyirka qabe aan beenta sheegaynin ba ahaane runta markaa ku hadlayay, ilaa kuwa kale way qaranaya. Marka sharafu ahli lcilm, wixii adkaada in la weydiiyo dadka aqoonta diinta ule, fasaluu ahla dikri, dadka ahlulcilmiga qofka wax garan waaya ee weliba caamiga ahi, qofna dee waa qof aqoon lahoo wax akhriyi karaya, wax baari karaya. Qofka laakiin iska jaahilka ah ee aan markaa waxba diinta ka garanaynin, cidda uu aqoon iyo ammaano bidayo waa inuu wax weydiiyaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Oo su-aalaha qaarkood waxyigu wuu ina faraynayn dadka weydiina sida halkan oo kale. Su-aalaha qaarkoodna waa la diiday, su-aasha canaadka iyo uu ku jiro ismuujintu. Wayasaluunaka yasaluunaka, dee suurat lbaqara aad bay ugu badnayd, Ilaahay waaba uga jawaabaya, waana lagu ammaanay asxaabta qaarkood. Marka su-aal caafimaad qabta iyo mid cuduraysan ayay su-aaluhu kala noqonayaan. Ta lagu eedaynaya dadka waa tacanaadka iyo cudur ku jira, laakiin tan caafimaadka qabta ee jahliga lagu suulinaya, alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Xadiidkaasi wuxuu ahaa xasanka ah, qaarkood way daciifiyeen culimada, laakiin waa qaarna taxsiin bay siiyaan oo inuu xasan yahay bay xusaane. Maxay su-aasha asxaabtii baa nebigu canaanaya, wuxuu yihi ninkii dhintay fatwada qaladkaa ku dhintay markii uu ka jawaabayay maxay u su-aali waayeen? Cudurka jahliga la idhaahdo, cudurka jahliga la idhaahdo caafimaadkiisu waa su-aasha. Wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna acaama wamaa kaanuu khaalidiin. Bashar baa Ilaahay aan ka dhigay buu rasuullada raashinka u baahan oo baahiyaha bani aadamka oo kale leh ayaa Ilaahay rasuullada uu ka dhigay. Waa si ay u ansaxday u suuragal noqotay inaynu ku dayanno, aynu la noolaano, aynu ka faa'iidaysano. Bal iminka sidee buu macallinku ugu noqonayaa mid aydaan iskuba qolo ahaynba, oo aydaan isku abuur ahayn, oo aydaan isku luqad ahayn, oo aanad ag fadhiisan karayn? Uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, malaa'ig baa lalahoo duulayso oo haybadooduba ku shiikhinayso, Oo cishadii ugu horreysay, casharkii ugu horreeyey, dee markuu malagga nebigu siiyey, nebigu malagu Jibriil siiyey suuratu Iqra, maxaa ku dhacay nebiga? Dee wuu gariiray, sooma hayn? Xataa balaga mini aljahdu buu leeyahy. Markaa inaynu wax ka faa'iidaysan, inaynu la noolaan karno oo aynu diintu waa maqal iyo muuqaaleh, maqalna uga dhegaysan karno, muuqaalkana kaga dayan karnaa bashar looga dhigay. Hadduu Ilahay cid kale ka dhigi lahaa, jiman la baadhbaadhayo oo dee kolba ilays lagu raadinayo, dee kudayashadii ma soconayso. Hadduu ka dhigi lahaa khalqigaa kale. Xikmadda Ilaahay baa sidan keentay, faa'iidaduna sidaasay ta. Uma sadaqnaahum lwacda waxay sheegaysaa Ilaahay ballantiisa in lagu kalsoonaado. Oo tii intaasoo nebi baa Qur-aanku inoo sheegay, mid waliba suuradda dhexdeeda aad arki doonta fastajabnaa, intee oo jeer bay soo noqonaysa. Mid waliba qayladoon markuu soo diray intaasoo nebi, Ilaahay baa ka aqbalay. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Awliyada Ilaahay ballanqaadka Ilaahay ma saluugaan. Afraadda ama shakhsiyaadka iyo guud ahaanba mujtamacaadka ama bulshooyinka, sharafta iyo horumarka iyo qiyamka iyo qiimuhu waxa ugu jiraa waa Qur-aanka. Marka Qur-aanka kariimkaa sidaynu kaga xilbixi karaynaa waxa weeye in la rumeeyo, la barto, dadkana la baro, isla markaa lagu cibaadaysto, isla markaana lagu dhaqmo, dowladdu ku dhaqanto oo qabiiladu ku dhaqanto oo qofku ku dhaqmo oo qoysku ku dhaqmo. Iyo arrinta shanaad oo ah in la isku daweeyo. Aimadu markay fasirayaan sida Qur-aanka loogu xilbixi karaa waa shanta arrimood. Hadday kala dhimayin weli xujadii waa unasaaranta. Markay sharxayaan qowlahu tacaala waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, cabashuu nebigu diray oo Ilaahay u diray, wuxuu ihi: Ilaahayow, qoladaydii Qur-aankii waxay ka dhigeen mid ay ka qaxeen, Qur-aankii way ka qaxeen oo xagga dambe iska dhigeen oo iskaga tegeen. Markaa mahjuur, way ka hijroodeen. Hijradaas ama Qur-aankii inaan laga tegin waxa ay ku imanaysaa shanta arrimood oo la israaciyo. Marka Qur-aanka inaynu baranno oo aynu ku noolaano oo aynu la noolaano, aynu ku dhaqanno waa muhiim. Carruurtun baynu baraynaa Qur-aanka. Barashadii Qur-aanka malaa carruurta la barayeyna waxay iska noqotay mararka qaarkood ama dadka qaarkood mid temporary oo maadiga lagu gaadho, oo waxay ku odhan hadduu Qur-aanka farto barto maskaxda usii furmayso oo wax walba uu xafidaya, Ingiriisiga iyo maxaanku idhaahdaa culumtan kale tajriibiga ah iyo waxaasoo dhan si wanaagsan buu maskaxdiisaa ballaaranaysu kuleeyahay. Marka wuu ku muraadsanayaa Qur-aankii, ogow. Marka Qur-aanku waa cibaado, xilka inaga saaranina waa shanta arrimood aynu soo sheegnay. Dadka ugu sii baahi badan inay bartaanna waa dadka waaweyn, waayo daayartu dee weli xilba lama saarinoo waa ciyaal, soo maaha? Mustaqbalkoodaynu ka fikirayn. Laakiin adiga inaad Qur-aankii Ilaahay jaahil ka noqoto, jaahilnimada u weyn ma taqaanaa? Maaha qofkaan luqadaha ummadaha shisheeye aqoonin ama wixii wax ku cuni lahaa ahayn, kaasay jaahil dadku u yaqaanaan. Jahliga dhab tahay waxa weye Ilaahay iyo nebigaba inaad afgaran weydo, inaanad Ilaahayna afgaranayn, nebigana afgaranayn. Jahli ka weyn miyaad haysa? Maya, ma jiro. Waar Ilaahay muxuu yidhi? Maadaa munaafiqiinta markii laga warramay waxay yidhaha maadaa qaala aanifan, muxuu inoo sheegay horta Maxamed bar dhoweyto. Marka wacdi kasta iyo khudbad kasta iyo Qur-aan kastoo la akhriyayo, ma waxaad ku jiraysaa halkaa noo yar fasir sheekhow, muxuu awel ka hadlayay Qur-aanka, aayadaas maxay ka hadlayeen? Iska baro, rag iyo dumar, madax iyo raciyad, weliba mutacalimiinta cilmiga maadigaa yaqaanaa. Ee cilmigaa maadigaahi waa wax yaroo iska kooban oo ayaama lagu yaro macaasho, yaroo qaxwaa lagu raadiye. Cilmiga xaqiiqiga waa kaa samaawiga ah. Marka cilmigaagana iska wada, nacasnimana kuguma aha iyo badownimo iyo hoosu dhac inaad Qur-aanka Ilaahay barato sida loo akhriyo oo aada xafido oo tafsiirkiisa aada barato oo aada maaragtay ku cibaadaysato. Wax cajiiba weeye. Waxaa kugu filan oo keliya taraawiixda iyo salaada la tukanayay qaarigu akhriyayo sidaad ula jaan qaadayso Qur-aanka iyo sidaad u weheshanayso iyo sidaad ugu farxayso iyo sidaad u fahmayso, taasoo keliya kugu filan. Haddii kale dee waxaad u imanaysaa codkaa quruxda badane qaariga. Hadduu codkiisu qurux badnaan waana inaan lootaba waa laga yaaba. Marka baaraka allaahu fiikum, khudbadahan ayaynaan ka tegin. Af Soomaali bay isu baxdaye, bal imika xadhigga ha la sii hayo luqa alcarabiya iyo dee waxigii iyo oo maaragtay dhalinyaradana ha la baro, luqadiina ha la soo nooleeyo iyo diinta barashadeeda iyo kitaabka Qur-aanka ah. Wax badan baa runtii aynu ku macaashaynaa. Ilaahay naxariistiisuna Waxyiga halka lagu ciseeyo ee lagu wanaajinayo lagu baranayo kama kala go'ayso, siduu sheegaya xadiidkii Usayd ibnu Xudayr ee uu nebigu lahaa naxariis baa ku soo degaysa halkaa waxyiga aad ku akhriyaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.